Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug loogu geystay ganacsade Siyaad Cali Xirsi oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada, kadib markii dabley hubeysan ay weeraray ku qaadeen. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegayaan in dilka marxuumka uu salka ku hayo aana qabiil. Falkan ayaana cabsi walaac weyn waxa uu ku abuuray bulshada deegaanka, gaar ahaan ganacsatada. Ilaa iyo haatan ma jirto cid loo soo qabtay falkaasi, sidoo kalena lama helin war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyoba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, iyadoona maalmo ka hor magaaladaasi lagu dilay dhakhtar si weyn looga yaqiinay gudaha magaalada. Ma jirto ilaa iyo haatan wax dadaal ah oo ay sameeyeen maamulka gobolka Mudug iyo kan magaalada Gaalkacyo ee la xiriira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka inta badan ka dambeeya dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.